Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaa miiska noo saaran: hadalkii foosha xumaa ee tiiqtiiqsiga badnaa ee uu xalay jeediyey ra'iisul wasaaraha, beddelidda Sambalooshe ku beddelidda Mahad, iyo dagaalka iyo dhiigbaxa ku socda beesha Xawaadle. Shalay baan ka hadlay, dadka oon ka hadlin ayaan ka hadlay, maantana waa ka hadlayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo, carabka mariyo, faahfaahiyo, ku dheeraado. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada YouTube-kayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan ama muuqaalkan uu gaarayo, muuqaalka noo leegareeya, YouTube-kana ku soo biira, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa, jaalayaal, intaanan guda gelin dagaalka ay ku jiraan beesha Xawaadle oo maalintii labaad galay oo faraha laysaga gubtay, meydadku tira beel noqdeen, maaragtay, dhaawacyadu sidoo kale, dagaalkaas qaabka uu u dhacay iyo dowladda oo ku eeganayso dhiigbaxa Xawaadle iyo beddelidda Sambalooshe ku beddelidda Mahad Salaad, dib baan ka faahfaahinaya. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, hadal fool xun oo uu xalay ra'iisul wasaaruhu ka jeediyey munaasabad uu ku uunsanayey oo Xasan lagu ammaanayey, iyadoo dhallinyaradii Soomaaliyeed shalay ay qarax ku dhammaadeen, qayb kalena ay hardan iyo dagaal ay ku jidho oo Xawaadlaa, oo sargaalkii ugu qiimaha badnaa, ninkii la odhan jiray, Allaha u raxmadee, Cabdi Goomey, iyo raggii halgamayaasha ee beesha Xawaadle meydkoodii aan weli la aasin, dhaawacyadoodiina aan weli la dabiibin, kuwii kaleoo qaraxa ku dhaawacmayna ay isbitaallada Muqdisho yaallaan. Ra'iisul wasaaruhu xalfaddii xalay dad mas-uuliyiinuu ku aflagaadaynayey. Haddii aan si kale kuu dhahana, ragna waa ku caayayey, ninna waa ku ammaanayey. Ninka uu ammaanaya waa Xasan, ra'iisul wasaaruhu. Ninka uu caayayana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la midoo siyaasiyiina. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu kelmad uu asaga yidhi ayaan rabaa inaan tixraac ku sameeyo. Kelmaddaasi maxay tahay? Kelmaddaasi waxaa weeye: ma jiro siyaasi ku booqday dhaawaca ciidamada isbitaallada. Kow, argagixisadaa lala jiraa oo dagaalada socda indhaha laga qarsanaya oo argagixisaa meel walba qabsatay baa la leeyahay, ciidamada muraalka laga dilaya, amniga dalka ayaa lagu ciyaaraya. Waxaasoo dhan ra'iisul wasaaraha yidhi. Waxaan rabaa inaad ila daawataan iyadoo dhiiggii dadkii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed uu daadsan yahay, muxuu ra'iisul wasaaruhu munaasabad u qabsaday? Warbal u kaadiya, ila daawada horta muuqaalka.
Qof raba dalkan inuu xukumo, haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaalladii nagu buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag.
Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa waad maqashaan. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha u sheego: ra'iisul wasaare, waxba waxaad la dhididaysaa waa been iyo waxba kama jiraan. Haddii naxariis aad u haysid dadka Soomaaliyeed iyo amnigooda, maadan uunsateen ee waxaad dhiiri gelin lahayd ciidamada qaranka, waxaadna ka qayb qaadan lahayd dagaalada ee dalka ka socda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ra'iisul wasaare kuu sheego, waxaa tidhi ma jiro siyaasi ku booqday maaragtay dhaawacyada isbitaalka ciidankeena. Adigu ma booqatay kuwii shalay adoo qorayo oo ciidanka loo diiwaangelinaya ee qarax lala beegsaday ee isbitaallada Muqdisho ku jira? Ra'iisul wasaare, ma booqat iyagoo dhiiggoodii uu daadsan yahay oo dhaymadoodii ay socoto ayaad munaasabad qabsatay lagugu niikiinayo, fanaaniin kiraysatay, hoteello kiraysatay, halkaasaad ka doobiyeysaa, tiish yar baad wadataa. Ra'iisul wasaare, waa dhididaysaa, nin baad caayaysaa, nin baa ammaanaysaa.
Hay, soo ma wanaagsanayn lacagta iyo qarashkan iyo waxaan juhdiga iyo dhididka iyo hawshaan aad ra-iisul wasaare bixinaysid inaad ku qarash garaysid oo ku dabiibtid dhallinyarada dhaawacyada isbitaallada ku yaal? Ra-iisul wasaare, waa adiga yidhi siyaasiyiintu uma tacsiyeeyaan ciidamadeenne, maxaad u garab istaagi la'dahay ood ugu tacsiyeyn la'dahay ciidankii Xawaadle ee shalay argagixisada dagaalkoodii ku dhintay? Kuwii ku dhaawacmaysa maxaad daryeel ugu fidin wey? Maxaad Xawaadle rasaasta ugu dhiibi la'dihin? Maxaad u garab istaagi la'dihin? Maxaad Xawaadle ciidama u siin weydeen? Maxaad dagaalkooda af iyo adin ooga qayb qaadan weydeen? Ra-iisul wasaare, waxaan aaminsanahay Xawaadle waa mujaahidiin, waa dagaalamayaan, taariikhdaana xusi doonto maalin aan maanta ahayn. Dagaal bay ku jiraan. Adinka dowladda ah iyo argagixisada, waxaan aaminsanahaa Xawaadle inaad mid u tihiin, laba argagixiso oo midna shaati dowladeed ay qabto, midna shaatiga argagixisada lagu yaqaanay ay qabto inaad tihiin ayaan anigu tuhunsanaha. Xawaadlana waa ogi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeedow, Xawaadle maanta dagaal buu ku jiraa, argagixisuu iska difaacayaa. Isagoo dagaalkaas ku jira oo dhallinyaradiisii ay dhaawacmayso oo dhimanayso, rasaastii dowladda ma hayo, mushaar dowladda kama helo, garab istaag dowladda kama helo. Hal nin ah oo dowladda ku jiraa Xawaadle garab istaagi jiray waa Sambalooshe. Sambalooshena waa la beddelayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xawaadle laba cadow ayuu leeyahay. Cadow waa dowladda Xamar fadhida, cadowna waa argagixisada saldhigoodu buu aala yahay. Labadaas cadow ayuu Xawaadle leeyahay. Xawaadle ha ogaado. Waxaan rabaa inaan u sababeeyo cadowga Xamar jooga. Rasaas kama helaan dowladda, ciidankooda kuwa dhaawacma dhaymo kama helaan, kuwa dirirayo mushaar kama helaan, afka kuma garab istaagaan, adinkana kuma garab istaagaan. Furimihii maaragtay ay joogeen oo Aadan Yabaal iyo aaggooda ah waa soo banneeyeen si Xawaadle iyo argagixisada la ysaga dhex baxo. Sidaas oogama harina, Xasan wuxuu ku sameeyey in Sambalooshe oo ah ninka keliya oo ishayda iyo rasaasta ay ka qaadan jireen oo ay ku qaylin jireen, asagiina in laga bedelo oo Mahad Salaad lagu bedelo, asagiina in laga bedelo Mahad Salaad lagu bedelo. Marka waxaan rabaa inaan Xawaadlo u sheego, Xawaadlow, maanta maalin aad ka xuntihiin ma jirto, laakiin geesiyaal baa tihiin, deegaankiinaad u dirirhaysaan. Xasan dhagartiisa waa aragtaan, xaq baad ku dirirhaysaan, waad guulaysanaysaan, taariikh iyo ammaanna waxaad helaysaan maalin aan maanta ahayn. Soomaali waxay ogaan doontaa waxa aad hayseen maalin aan maanta ahayn. Dowladda waxay idin tabi doontaa maalin aan maanta ahayn. Waxaan idin leeyahay, intii nii dhimatay Allaha u naxariisto. Colaad laguma yaraado, waa lagu bataayo, waa lagu bulaalaa, gunnimo ayaa lagu yaraadaa. Dagaalkaasa joojinina, dirira. Wuxuu yidhi meeshaad laba ku joogtaan usaas dirira, waa intaasoo dhimanba weydaane. Waxaan leeyahay Xawaadlow, waxa uu Xasan samaynayo, Xasan waa cadow Soomaaliyeed. Hadduu Soomaali jecel yahay oo dalkan Soomaaliya lexjecla ay ka haysato, Soomaali buyuuraa tihiin, waa idin garab istaagi lahaa, gaashaan ayuu idiin noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay nimankan Xamar joogo ee dowladda iyo kuwa aad la diriraysaan, labaduba waa labo waxay ka wada siman yihiin in adinka la idin dhammeeyo, deegaanadiinna la qabsado. Hargan macnaha halganka aad ku jidhaan waa guulaysanaysaa. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan, inta xalaashaabaa idin garab taagan, waadna guulaysanaysaan. Qofka xaq hadduu ku taagan yahayna Ilaahay baa garab istaagayo. Waa u tacsiyeynayaa dhallinyaradii dhimatay, balse waxaad ogaataan dagaal ayaa maalinkii sideedaad ka soconaya Hiiraan. Argagixisadii iyo Al-Shabaab baa iswajahaya. Dowladda garab kamay helin, mid afeed kamay helin, mid adin kamay helin, taakule kamay helin. Sidaasoo ay tahay, Sambalooshe Oo u soo gurmadaya oo dadka rasaasta iyo alla ilaah ay ku qaylinayeen waa la bedelayaa, Mahad baa lagu bedelayaa. Waxaa la rabaa marka nimankaa in la dhammeeyo, mase dhammaanayaanoo xaqaa guulaysanayo. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Ra-iisul wasaarahana waad aragteen. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran asaga ma arkee, kan kale midka saaran ayuu arkaa. Xamse wuxuu leeyahay ciidamadii waddankii baa laga dhigayaa in argagixisa haysato, waddanka baa halis la gelinayaa, doorasho iyo waxay ku mashquulsan yihiin waa aragtaa, waqtiga ku bixinaya. Dagaal kuma jiraan. Aadan Yabaa la ilaaw, deegaanadii argagixisadu qabsatay cid damboo sheegaysa male. Waxaan idin leeyahay Xawaadlow, cidaad sugtaan ma lehee, isdifaac. Xasan hal sanaa u haray, siduu kusoo noqon lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca.